Dadweyne caraysan ayaa maalinkii saddexaad ka dhigaya banaanbax ay kaga soo horjeedaan jiritaanka maamul goboleedka Hirshabeelle magaalada Beledweyne ee caasimada gobolkan dhaca bartamaha Soomaaliya ee Hiiraan. Kacdoonkan shacab ee ka dhanka ah Hirshabeelle jiritaankeeda ayaa dadka dhigaya waxa ay ka kooban yihiin haween, ganacsato iyo dhalinyaro ka dhiidhinaya waxqabad la-aanta Hirshabeelle ay ka tabanayaan shacabka gobolka Hiiraan tan iyo markii maamul goboleedka la yeqleelay. Dadkii maanta dibadbaxa dhigayay ayaa xiray wadada laamiga ah ee halbowlaha u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka ee Beledweyne isaga kala goosha, waxaana taasi ay keentay inay istaagaan isu socodkii gaadiidka iyo goobihii ganacsiga. Warbaahinta ayay la hadleen banaanbaxayaashii maanta, waxayna hoosta ka xariiqeen in dowlad goboleedka Hirshabeelle tan iyo markii la dhisay shacabka ku nool gobolka Hiiraan aysan wax u qabanin, dib u dhac inay ka dhaxlaan mooyaane, sida warka ay u dhigeen.
Hirshabeelle dooni mayno carqaladda waddanka ku hayso, dhiigga sokeeyay daadinayso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya sida uga amar degdega badan inay gobolka Hiiraan wax ka qabtaan. Annaga dadka gobolka Hiiraan ku noolanahay, maadaama laba gobol laisku keenay, Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ilaa hadda dadkiisana wax looma qabto, waa kuwa dhibaateysa 4 sac. Dadkii daruufta raadinaya, biilka raadinaya, xataa qotolyoonka maanta meelay u dhaqaaqaa mala shal maanta meel wax bini'aadnimada ka baxsan waaye. Hirshabeelle waxa ay ku dhaqmayso waa in laga qabtaa dadka shacabka gobolka Hiiraan ku nool.
Soomaaliyeed u sheegayaa
Ma shaqaysateen
in Hirshabeelle ay gobolka Hiiraan hoos u dhigtay maalinkii la doortay berga taagan tahay taga dhaxaysa inaan waxba u qaban, ay dadka isku dhibaataytay, shacabka isku dirtay, ay dhiig iyo balaayo u soo daaratay. Bishiiba ay nin keenayso, ninay u shaqayn keeni waa u shaqayn waynaa, shacabkaas kaa soo imaanaa, maalin kastaba nin bay keenaysaa. Waxaan ummadda Soomaalida u sheegayaa iyo beesha caalamka waxaan u sheegayaa in Hirshabeelle gobolka ayna maanta laga bilaabo ayna ka talin Hirshabeelle.
Ummadda reer Hiiraan nabaday ahayd. Maadaama ummadda reer Hiiraan ay nabad ahayd, Hirshabeelle ay isku dirayso, annaga gobol dhina oo tuulo ah ma raaci karna. Caasimad waa gobolka Hiiraan. Hiiraan intii u dhalatay maanta waxay joogtaa samata bixin. Hiiraan ninkii jooga oo Hiiraan u dhashay samata bixin ou joogaa, hala samata bixiye reer Hiiraanow. Hiiraan ninkii joogo ha samata bixiyo.
Waa maalinkii saddexaad oo banaanbaxyo xiriir ah oo looga soo horjeedo Hirshabeelle ay Beledweyn ka dhacaan, waxaana xerada Lamagalaay ku sugan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shalay saacado badan ay ku qaadatay in gudaha Beledweyn loo soo gelbiyo, kadib markii dad banaanbax dhigaya ay hor istaageen in madaxweyne Waare Beledweyn gudaheeda lasoo geliyo. Hase yeeshee taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka oo adeegsanaya xeelado ciidan ayaa madaxweyne Waare ay u suuro gashay inuu usoo gudbiyo gudaha xerada Lamagalaay ee Beledweyne. Lama oga kacdoonkan shacab ee ka dhanka ah jiritaanka Hirshabeelle ee mar kale Beledweyn ka bilowday halka uu ku biyo shuban doono iyo tallaabooyinka uu qaadi doono madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo xilligan u muuqda mid daawado ka ah xaaladda qasan ee Beledweyn ka taagan. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.